Caruurtiisa markii hore isagaa iga qaatay, markii dambena social mediaha isagaa keenay. Waxaan igu kaliftay runta inaan sheego ciyaalkaa yararkii sidii aan waxba ogeyn ee la dhexdooda meesha. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan xaqiiq ahayn ayuu ka sheegay halkaa, dowladdiina uu iga gudbiyey inaan ahay hooyo xun. Arrimo badan ayaa jira isagii aniga noo dhexeeyey, laakiin ma rabin lifekayga, noloshayda inaan ka hadlo, laakiin dan baa kaliftay. Waxaan sheegayaa markaa ilmahaygii in sidii laygu soo celin lahaa. Wadanka Jarmalka waan ka baxay, hooyo xaamilaa baan ahay, ilmo yaroo kalena waan sitaa. Labadaa yararkaa maadaama gudbiyey, haddeer in la idacweyn karo oo caruurtoo dhan layga xaabsan karo. Marka islaamka Ilaahay waxaa ka codsanayaa ninkaas inta lala hadlo in ilmahayga yaryarka uu ii soo celiyo. Qof waalana ma ihi, qof xiska ka jirana ma ihi, qof caadiya oo fayow ayaanahay. Wixii jiray oo dhan oo xaqiiqadaana uu qariyey, wixii dan kaliftay inuu ilmihii intuu iga qaado. Haddana waxaa rabaa xaqiiqada inuu qariyey, uu xaqiiqadii oo dhan shaaha inuuna sheegin, uu waxaan jirin oon joogin sheegay. Meeshaa la soo istaagay Soomaali Maxamed ee ilmaha hooya tuurtay bes. Ilmo la tuurayna ma jirto, ilmo kastaana hooyadii way jeceshahay. Yaa intii horena anaa haystay, anaana la leeleelayay, anaa intaasoo dhan haystay. Marka waxaan rabaa xaqiiqadu waxay tahay, ma rabo weli inaan indhaha shaaca ka qaado, muhiimna iima aha. Muhiimadeydu waxay tahay sidii uu halkaa uga calaacalayay in ilmihii yaryaraa la ii soo celiyo oo meesha aan joogo la iigu keeno. Intaa besaan rabaa, muhiimadaan usoo galayna waa intaa.
Ilmahaagana na gaal loo dhiibi karin.
Ilmaha yararkaana gaalo loo dhiibin, sabab anu hooyo bilaa damiira ma ihi, weli xiskaygiina waan qabaa, waxbana ma qabi. Isagaan igu kalifay inuu ilmihii yaraa qaato, khilaafkiisa iyo dhibkiisana ka fadhiyi kar waayey. Hadeerna inuu isa soo gediyo oo TikTok soo dhex fadhiisto.
Soomaali Maxmed ee aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa kasii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, "War gabadhayda waad furtay aad." Anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yacni aba iyadu haysato, taasaan ka hadlayay ayada. Laakiin weji gabax baan kala kulmay. Ayadiina si cad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana iyadu qaadato. Marka waxa weeye waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadda waxaan taagnahay aan boolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay oo ay ka maqan tahay, iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo, oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay beri ka maalin anaa la qabsanayaa, labadayadu waa mas-uuliyad darro ayaanu qaadanaa. Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay, ay kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weeye mataqaanaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay. Haddaba waxa weeye mataqaanaa nasiib darradu yacni aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weeye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen, "Warniyow gabadha waad furtay aad." War haddaan furay anigu waan reerkii laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato, aysanayn haddii ay tuurayso dee aabbahooda ku qorto, iyana micnihii gaale gacanta uga gelinaya. Taas way iska indhasaabeen run ahaantii. Dee maanta xaalad halkaasay maraysaa. Marka waxaan ka codsanayaa af Soomaali weyn meel kastaa joogtaan aynu hadhaalisanada videogan si share garaysta meel kastaa joogtaan. Waxa weeye mataqaanaa meel kastana geliya, Facebook iyo YouTube dhinac kasta geliya. Waxayna ka codsanayaa aan maadaama aan dalka Jarmalka joogo, ma aqaani faamiliyo micnihii sharci haysta, ma aqaani aan faamiliyo sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta haddii aad garanaysaan. Maxamed Caadi Fariisaabo, Hadday aad garanaysaan, ugu soo xira, hayla soo xiriireen, si ay haddayba noqoto lacalaa dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortina waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo. Taas ayaan idinka codsanayaa. Aan waana islaamaya Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan aydno. Waxa.